Maxamed Buskud adduunka ugu jeclaa, maantana adduunka ugu necbahay. Adduunka ayaa ugu necbahay Maxamed Buskud maanta, adduunkana waa ugu jeclaa. Indha isaga hayn ma lahayn, wuxuu ii ahaa wehel, noloshaydoo dhan baa u soo baabi'iyey, laakiin maanta adduunka ugu necabahay, adduunka ayaa ugu nacabahay. Dhib iyo dheef waa lasoo qaatay, gaajaa lasoo ogolaaday, lacag la-aan baa lasoo ogolaaday, wax walba Maxamed Buskud waa lasoo ogolaaday, laakiin wax dhiba ma jiro. Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahayga waaxidka ayaa iiga jari doona. Maxamed cid aan ku xidhaynayna jirin Ilaahay mooyaane. Waxaan ka rabaa bas ilmahayga iyo uurkan inaan ka hadlo, wax kale oo kale aan ka hadlayo maba jirtaba. Reerkaygaa uga go'ay, faamigaygaa uga go'ay. Daraad baa uu abtigay la heshiiyey, abtiyaashay daraad 2 sano reerkayga lama hadal, abtiyaashay lama hadal, cid la i wala dhigeen abtiyaashay meel bay isla igu reen, adigaa iskugu wacan oo aada ninkaas. Wax dhiba uma arko, waa caadi, wax dhiba uma arko, laakiin bas iminka waxaa rabaa un ilmahayga inaan ka hadlo iyo uurkan bas, wax kale waa jeclaa, laakiin maanta adduunka ugu necbahay, adduunka ayaa ugu necbahay, nolosheedoo dhan buu ku ciyaaray. Adduunka ugu necbahay Maxamed Buskud, adduunka ugu necbahay Maxamed Buskud, adduunka ugu necbahay. YouTube baa ugu shaqeeyay, YouTubekii buu igu kala kicisaday. Muxuu ahaa, YouTubekii buu igu kala kicisay, dhar buu iga yidhi iibi dharkii. Nin dhana ciyaalkayga isaga dartii u arki waaye, ilaa hadda Faransiiska a jooga u arki waaye ciyaalkaygii, waa isaga dartii, isaga dartii waaye. Wax kalena ma ka raba aniga, ilmahayguunbaa ka rabaa iyo uurkan ha ka hadlo bas. Guri baa yaa maanta guri baa dhex jiifa haqanaasa, isaga dartiina weeyaan. Guriga haqanaaska maanta dhex fadhiya waa isaga dartii. Nolol baa lahaa, nolol waxaa ku noolaa Ilaahay ogaade unbaa ku noolaa. Naagsan ka taagi jirta ahaa oo wax walba haysatay, wax ka maqnaanana jirin, laakiin waxa dhibu ma arko, wax dhibu waxa la yidhi horta waxaan Ilaahay wax buu kugu tusayaa, way dhici kartaa. Dhib uma arka, laakiin dhiba u arka ma jirto. Waxa bas ka banaanka laysku arki jiray qosalkan iyo waxaan, waxaasi waa been, wax ka jira ma jiro. Maxamed Buskud.
Qofku wuxuu maxaa la dhahaa, calashan wuxuu wixii lagu sameeyo unbuu sheegayaa.
Nacam.
Ma fahamtay? Qof been ka sheegaya maba jiri kart, maba jirtaba. Horta Maxamed adduunka ugu jeclaa, been kuu sheegi maayo. Wuxuu ahaa Maxamed, wuxuu ahaa noloshaydu ahaa Maxamed.
Soore.
Waayo dheh.
Haye.
Dhib badan baa isla soo marnay Maxamed, may ahayn wax yaroo easy easy, ma fahamtay?
Haye.
Dhibna waxaa dhib uma arko. Ani maanta halkan uma soo fadhiisaya noloshayda ka hadlo, may bas calashan waa adkaysan waaye iminka waxyaalihii oo dhan aidhi oo kale waa adkaysan waaye, bil aadan baan ahay. Cabsina dadkiibuu ii geliyey, calashan adigoo kale cid walba cabsi buu ii Aniga ma yihi gabadh intaa soo fadhiisto TikTok live soo galo oo ka sheekeeya, dee caadi ahaan uga sheekeeya.
Muxuu ku dhahaa marka?
Xitaa hataa live soo galo, isagu daaqaduu saaran yahay, hadduu nin arko uu ka saarayaa, uu ninka uu ka tuurayaa, ma fahamtay? Nin ma soo qabsan kara meeshaas inta halkaa liveka ku jirno, ma fahamtay? Maanta waa adkaysan waayey Maxamed, waa jeclaa, laakiin maanta may nolosheeda oo dhan buu Maxamed ku ciyaaray. Maanta waxaan ka rabaa inaan ka hadlo bas, wallaahi oo billahi oo tallaahi, baahi la gaajo waa la samray inuuna, wallaahi inuuna been oranayn. Inta keliyaata aad dulqaad ku laha waa intaas oranaya Maniira weliga been iga sheegi maayo. Maxamed intuu soo fadhiisto been ma iga sheegayo, waayo dhe waxyaalahana aidhi oo dhan waa sax. Lacag la-aan baa isku keen dirtaan iyo Maxamed.
Anuu dumar baan ahay, inaa wax iibsado waa rabaa, isagii ma awoodo, ma fahamtay? Aniga ilmahayga inta Faransiiskii nolol ma ku haysto imikahaan, noloshaydii oo dhan isagaa usoo baabiiyey. Uu iska og yahay, isaguba uu iska og yahay inaa noloshaydii uu soo baabiiyey. Ana weligii arag lacag la-aan, ma arag dhibaato, ma arag, ma fahamtay? Markii aanu isbaranay waxyaalo badan buu ii sheegay, sharci buu ii sheegay inuu lahaa uuna lahayn, sharci uuna lahayn. Uur degdega buu yiri waa inaa qaadaa. Waa uurkii waa qaaday. Weliba waxaa xidhnaa stérilet baa xidhnaa. Dhakhtarku i geeyey, uu iga soo saaray, ma fahamtay? Dhakhtarkii iga soo saaray waa Sweden dhexdiisa iyo Tabori kowdha, anigoo xidhan birtii uurka a lagu qaadeen, ma fahamtay?
Haye.
Markaas waxyaalo badan waa la soo maray Maxamed, laakiin maanta anaana rabeynaa ka hadla. Maxamed qofaa jeclaa buu ahaa oo adduunkayga bartaa u dhigay isaga ayuu ahaa Maxamed. Maxamed wuxuu ahaa ninaad jacaylkaygii bartaa u dhigay, noloshaydii bartaa u dhigay. Maxamed aan raacay buu ahaa. Wax xumaana ka sheegi maayo, laakiin bas waa adkaysan waayo, khalaas, intaa ka badan anaaba rabinba. Maanta Faransiiskaa joogaa, guriba dulsaarku waa ahay naagdana Faransiisada. Hadda kaar Faransiisa bangi soo samey, 3 bilood baa leeyahay. 2 sano alla joogana hal kaar bangi ma lahayn. Hadda ayaa samaystay kaar bangiya, hadda ayaa samaystay kaar bangiya. Naagta dhana Faransiisada ee sharci Faransiisa le, ma fahamtay? Wax dhiba uma arko, waa qofaa jeclaa Maxamed, adduunkaygu ahaa Maxamed, laakiin wax la-aantaa isku keen dirtay. Waa YouTube-kii buu igu shaqaystay, YouTube-kii kale uu igu shaqaystay, $1 igamuu siinayn. Xaamilana oo waa isku buuxaa inaana been sheegay. J'adore les ballons. Xaamilaanahoo waa isku buuxa maanta inaan Maxamed Buskud been ka sheegay. Reerkoogu ka sheekaynayaa, naagihiis horuu ka sheekaynayaa, walaalihii buu ka sheekaynayaa, hablahooguu ka sheekaynayaa. Maanu markaa meel idhigi Maxamed Buskud dhib walba u soo maray. Xaamilaanahay maanta, waa isku buuxaa inaana Maxamed Buskud noloshayda been ka sheegin. Waa jeclaa, been kuu sheegi maayo, adduunkaygu waa Maxamed, laakiin maanta ma arki karayo. Dhar buu igu yiri iibi, dharkii iibiya, lacagta Swish baa loogu soo diray bangigiisa. Anu bangi malihayn, bangigiisa ayay kusoo dhacay, $1 ma iga siinay. Haba kunkaa koroon maanta ma niiraayo. Hooyo adeeg soo samaysa, noloshiisa ma iga oran. YouTube baa u qaaday, YouTube baa ula shaqeeyay, YouTube baa meel sare gaadhsiiye ka kale. Marka isleena kun YouTube-ka dhisi ha ku shaqaysto, xitaa ilmahaygaa qaato. Anigaa lagu yiri adigu ma lihid, anigaa lagu yiri adigu ma lihid. Waa ogaabaa kuuri markii horeba dhib ma leh, laakiin Ilaahay baa kaa jari doona. Ilaahay soo ma joogo? Ilaahay wax walba uu arka. Noloshayda kuu soo baabiiyey wax walba.
Okay, halkaa ii istaag. Muniira, mi maqashaa?
Qofku wuxuu maxaa la dhahaa calashan wuxuu wixii.